Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Hiiraan Weyn. Wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan qarax lala eegtay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Degmooyinka Balcad iyo Jowhar waxaa ka dhacay qarax lala eegtay saraakiil uu hogaaminayo sargaalka lagu magacaabo Korneel Sani Cabdulle oo ah taliyaha guutada afraad qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Inta la xaqiijiyay qaraxaasi waxaa ku dhimatay 10 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana uu dhaawac uu ka soo gaaray tiro intaasi ka badan. Sani Cabdulle ayaa waxaa u soo socday degmada Jowhar oo ah caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, halkaasi oo ay maanta ay ka dhaceyso doorashada saddex kursi oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Kuraasta maanta lagu qabanayo magaalada Jowhar waxaa ka mid ah kursiga ay ka dhimatay Allah u naxariiste xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo 23kii bishii Maaj qarax lagula eegtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaraxaasi oo ay ku geeriyoodeen ku dhowaad 60 ruux, tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Kursigaas ayaana sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey waxaa jira markaasi cabashooyin iska soo dabadhacaya oo intooda badan ka imaanayay qaar ka mid a bulshada iskale kursigaasi. Magaalooyinka Jowhar iyo sidoo kale Balcad waxaa intooda badan markaasi ka dhaca qaraxyo ay geysanayaan ururka Al-Shabaab, kaasoo intooda badan markaasi lagula eegto ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dadka shacabka. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxa lala eegtay Korneel Sani Cabdulle oo ah markaasi taliyaha guutada afraad qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Wixii warar ay ku soo kordho Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu soo waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow ma hubtaahe.
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.